Dowladda Uganda ayaa maxkamad soo saartay saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca dalkaasi UPDF, kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shil diyaaradeed oo bishii Diseembar ee 2024 ay geliyeen diyaarad u adeegeysay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Diyaaradda shilka gashay ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan howlgalkii dhowaan magaciisa la bedelay ee ATMIS, kuwaas oo haatan la daweynayo. Magacyada saraakiishan ayaa kala ah Gaashaanla Sare Georgia Buga oo 51 jir ah, Gaashaanla Dhexe Benjamin oo 43 jir ah iyo Gaashaanle Henry oo 38 jir ah. Waxaana loo haystaa inay dayac mas-uuliyadeed geysteen. Maxkamadda ciidamada Uganda ee GCM loo soo gaabiyo ayaa lagu hor caddeeyay eedahan ay soo diyaarisay xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee dalkaas. Waxaa maxkamadda laga codsaday in lagu qaado ciqaabta eedahaas lagu soo eedeeyey. Qodobada lagu eedeeyey waa 150 xarafka B ee xeerka u yaala ciidanka difaaca Uganda UPDF, cutubka 330 ee sida gaarka ah uga hadlaya xeerka duulimaadka, maadaama ciidamadu ay leeyihiin diyaarado dagaal oo loo baahan yahay in xeerka lagu jiheeyo. Diyaaradda ay adeegsanayeen waxa ay u rareen si ka duwan xadka loogu talagalay, iyagoo ka badiyey qaadkii loo qorsheeyey. Waxa ay kusii jeeday garoonka diyaaradaha ciidanka cirka ee Balidoogle, balse way burburtay. Waxa ay ku dhacday meel dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho oo qiyaastii caasimadda u jirta 90 kilomitir oo u dhiganta 55 mayl. Duuliyaha ayaa xakameyn waayay diyaaraddaas, ugu dambeynna dhacday.